Duwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Maxamed Daahir Cabdi, ayaa soo kormeeray dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana duleedka bari ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana kormeerkiisan uu kusoo maray dooxada caanka ah ee Saddexgeed, taasi oo haatan si weyn u barwaaqaysan, islamarkaasina ay degan yihiin dad badan oo xoolodhaqata ahi. Isuduwahu waxa uu soo kormeeray dadka xoolodhaqatada ee halkaasi degan, isagoo ka waraystay xaaladooda.
Ee ka tirsan degmada Caynabo, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo deegaanka iyo xaaladihiisa, roobku sidii uga da'ay, abaartii hore siday u saamaysay, dee waxa weeyaan marka hore abaar ayaa 4 ilaa 5 sano haysatay deegaanka. Tacabka beeraha, xoolaha intuba waxa weye dhibaatooyin weyn baa gaadhay. Xooluhu way jabeen, ugu sii xumaato lo'da iyo adhiga intuba. Waxa weeyaan dee dadku wax yar buu ka sii hayaa wakhtigan xaaladdan haddeer la joogo. Haddeerna waxa weeye roobabkii ayaa helay oo ka cusbaanaaday deegaankan mashruuca iyo hareerihiisa. Islamarkaa waxa weeyaan dad fara badan oo hayaana ayaa isugu yimi oo ka soo guuray Saraar, Cayn xaggeeda sare, Ballaadhis, Buurdhaab, Tukub, nawaaxigaasoo dhan waxaa ka soo guuray dadkii. Dabeedna waxaa la isugu yimi soonahan tuulada mashruuca Barwaaqo. Ilaahay mahaddii, biyo iyo doog waxoogaa wanaagsan ayaa laga helay. Nabadgelyada iyo deegaankuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Run ahaantiina dadka deegaankuna aad wuxuu ugu dadaalay dadka dejintiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaajintiisa ayaa aad iyo aad loogu dadaalay. Deegaanada laga soo guuro waxaa ka mid oo kale waxaa ka mid ah nawaaxigeed oo ka shisheeya Dabagodayood, Saraar, Bancadde, baabuur, dameero, awr, wax walba dadku uu ku degi. In muddaa dhowr iyo toban cisho intii Ramadaanta intaa waa la degayey, welina waa la degaya. Haddaan Ilaahay soo fududayn oo raxmaadka soo kordhina, waxa weeyaan waa adkaan doontaaba, xaaladdu waa adkaan doontaa. Marka waxa weeye dee horta marka hore xaaladda deegaanku waa caynkaa, aad bay u fiican tahay maanta. Waxa weeyaan dee waa barwaaqo. Dee waa kuwan beeri yaryaraa ee tuulada mashruuca Barwaaqona waa kuwaasoo maanta way baxsan yihiin. Haddeer waxaanu uga baqaynaa in roobku wax yeelo, laakiin waa baxsan yihiin.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar, Maxamed Daahir Cabdi, ayaa ugu dambeyntii ka xog warramay kormeerkan uu ku soo maray dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar.
Raxmaan raxiim. Awalan Ilaah baa mahadleh. Marxigaha runtii maanta anigoo ah Maxamed Daahir Cabdi, ahna isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, waxaan ku soo baxay kormeer, kormeerkaasoo daaranaa indhaindhaynta xaaladda dadka reer guuraaga oo aan ugu soo baxnay dooxada Saddexgeed. Ayaanu maanta soo eegnay oo aanuna ku soo booqanay dadka reer guuraaga, oo runtii dooxadan Saddexgeed oo ah dooxooyinka ama seerayaasha gobolka ka mid ah, ahna meelaha ugu badan ee dadku isugu soo guuray, baana waxaanu ku soo marray kormeer indhaindhayna, oo dadkuna si waxa weeye meelo badan laysala kala soo guuray. Runtii xaaladda nabadgelyana way wacan tahay, dadkuna si wacan buu waxaweeye u wada joogaa, ugu wada nool yahay. Si wacan baana loo wada yaalaa, loo wada daaqayaa. Waad aragtaanoo xooluhu waxaweeye si wacan bay waxaweeye wada daaqayaan. Maasha Allah, roobku waa helay, walow aanu badnayn oo roob dee waxaweeye dee roobkii geedaha ka soo saari jiray ee dhulkan dee marka la dhaho Saddex Geed waxay ahaan jirtay dee dhul barwaaqo ah oo waxaweeye dee aad waxaweeye dee waxaweeye wax soo saarkeedu iyo waxaweeye daaqsinkeedu uu dee aad u wacnaa. Hase ahaatee iminka dee walow roobka iminka uu dee da'ay, haddana dee weli waxba aad ugama soo bixin. Hase ahaatee iyadoo saasaa meel walba laysaga soo kala guuray. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Waa layska daaqayaa, si wacan baa laysaga daaqayaa. Annaguna kormeerka iyo indhaindhaynta iyo soo eegista dadka reer guraaga ah ayaanu maxay ahay tolay soo eegnay, soona kormeeray. Waana waajibaadka na saaran ee shaqo inaanu soo kormeerno, soo indhaindhayno, maxay ahay tolay dadka reer guraaga hadda baahidooda iyo xaaladoodana ka warhayno. Runtii dee safarkaas iyo kormeerkaasaan maanta usoo baxay, waana kole insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qabo intaa ka badan Ilahay noo shubo. Xaaladda abaareed ee dadka kole dhul badan oo aan roob helina waa jiraa, Ilaahayna inaga soo jebiyo. Dee saasaan insha Allahu tacaala kormeerkaasumaan maanta kusoo baxay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.